Leeyihiin waan baktine. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay Ceergaaba. Laascaanood day lahayn waan xoraysanna, waan haysanaa, ayaa saa loogu baktiyaya. Barnaamijkeenu waa Ceergaaba, laakiin intaana Ceergaabiyo arrimahan gelin, colaadahan gelinin, waxaan ka horreysiinayaa xukuumadda cusub. Waryaan la boodin, waryaan la shakiin, waryaan la degdegin. Dad badan baan uga ballan qaaday inaanan arrimaha ka hadlin oo xukuumadda afraha ka qaado oo Cabdiraxmaan Cirro jaanis siiyo. Waan u ballan qaaday, waanaan idiin sheegay, anigu mucaarid baan noqonayaa haddaan wax isbedelin, laakiin dadkaa waxaan kula heshiiyey muddo sannada inaan daawado, inaanan faragelin, inaan faahfaahin, muddadaas sannadkana inaan wax sii baadho, waxyaabo badan aan fashiliyo, waxyaabo badan aan sheego. Haddaa wax isbedela aan waayo, anigu isbedel baan doonaya. Anuu horaan u sheego, waxaan idhi ninkii Cirro iyo kursi doonayona Cirro waa kaa, ninkii qaran doonayona ma dhadhowa. Anugu afrahan ka qaadayaa saa dadkaa u ballan qaaday, waan daawanayaa sanadkaana waxbaa sii baadhaya taariikhahiisa Cabdiraxmaan Ciro, waxyaabaha jira, waxyaabaha khaldan. Aminkada laftigeeda waxbaa khaldan. Garxajis laftigeeda gudob buu ka galay, Garxajis dhexdeeda ayuu beelo u kala aaxday. Garxajis laftigeedaad moodaa beelo inuu cuqdad u qabo. Waa hadal nin weyn marad kula hadlay. Muusa la oran jiray dad buu cuqdad u qabaa. Ciro laftigiisa wax ka yar dareemaya. Mar kalaan sheegi doonaa, iminka maaha, mar kalaan fashilin doonaa, yaan layga degdegin. Laakiin arrinka wasiiradan doona iyo arrinkan ka yara faalloonaya waxay tahay, dad badan baan dhegaystay, dad badan baan eegay. Weligay dadkaa dadka maala yacnisan, weligay dadkaa dadka liita, waa dadka Garxajis jabiyey, waa dadka Garxajis bustaha saara, waa dad aan wax magarata ah, waa dad aan siyaasadaana garanayn faraha la gelaya, waa dad aanan waxaana garanayn doonaya dad inay micneeyaan. Arumadda hawdinina, arumadiina ka xishooda. Wax ka mid a kelmadaha Cabdiraxmaan Cirro gobonnimuu sameeyey. Horena waanu sheegaan, waxaan idhi siyaasad iyo gobonnimo isma galaan. Gobonnimo waxaa qaata oo sameeya sandalad. Siyaasad, kelmadda siyaasad micnee waa la iskhiyaameeyey. Siyaasaddu naxariis ma leh, siyaasaddu bun layskama dhimo, siyaasaddu gobonnimo ma leh. Horaan u sheegay. Laakiin nimankaa dadkaa waxaan leeyahay siyaasadda garanaynin ee doonaya reerka inay jabiyaan, ee doonaya inay reerku wax helin, wax dhacsan, horumar gaarin, ee horumarka iyo dowladnimada iyo dhaqaalaha kala dagaalamaya. Reerkuna waa wuxuu ilaa 60kii ka bacdi siyaasadda ugu fashilmay. Dadna caqligaa qaba ayaa reerka hor fadhiya, reerka xishooda. Waan idiin falaqaynayaa arrimadaa gobonimada iyo kelmaddaa gobonimo, gobonimo ayaan idiin micnaynaya. Dadka gobonnimo sheegayo, haddaan gobonnimo eegayno, Habar Awal kursigay doonaysaa, kursiga ha loo daayo, Cabdiraxmaan laga qaado, ha lagu celiyo. Waa kow. Baasha idinkaa afkiina haysan waayey. Marka aniguna naar baan baasha waxaan ku kaxaynaya, speedka kulul baan ku kaxaynaya. Dadkaasaan ugu jawaabay, xukuumadda ma aha Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa. Laakiin dadka cankaa u hadlayo, haddaad gobonnimo eegay sidaad gob tahay, Habar Awal kursiga doonaysaa, kursiga u daa, ku celi si. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, Garxajis waa dad Somaliland u dhashay. In la xukumo, inay xukumaan intaba xaq bay u leeyihiin. In la xukumo, inay xukumaan intaba xaq bay u leeyihiin. Taa ka kaale, Garxajis 33 sane halkaa ka daawanayeen xukuumaddooday dhisan. Tabtaa Cabdiraxmaan Cirro maanta sameeyey buu sameeyey. Wasiiradii eega ahaayoo dhan wuxuu qabiyey beelaha kale, waxba iyagu may siinin. Yaa fashiliyey? Yaa lugta qabtay? Aan ummadda hawdinina, Cabdiraxmaan hawdinina. Tiyuu Cabdiraxmaan Tuur sameeyey buu Cabdiraxmaan Cirrana maanta sameeyey. I hope tii Cabdiraxmaan Tuur ku dhacday inaanay Cirro ku dhicin. Shirka cidduu fadhida waa la garanaya, siyaasi Habara Wala iyo salaadiin Habara Wala. Shirka Cabdiraxmaan Cirro Tuuru fadhiday, maanta ninkana iyaga u fadhiya. Ku fogaan maayo. Tii Cabdiraxmaan Tuur ku dhacday alla waana Cirro ku dhicin. Waa laba. Midda saddexaad, waxaan idin micnaanayaa gobonimadani waxaanaad sheegaysaan. Waxaan idin idhi hala siiyo madaxweynihii haddii gobonimo la eegayo, kursiga baynu dayno, markaasin gob saaniya noqonayna. Ta labaad, Tanuu Cabdiraxmaan Cirro sameeyey, Tuur baa sameeyey. Abaalkiisi waxay ugu gudeenna waa la hayaa. Midda saddexaad waxay ka dhigan tahay, waan idiin sheego, waxaan Garxajis in la xukumayna xukumaynta u dhaqmaan 33-kana beelaha kale xukumayeen. Marnaba kursiga arrimaha gudaha, maaliyadda, wasiirada eeda lama siin. Mar walba waxaa la siinayey ciyaaraha iyo reer miyiga. Hoos baa la dhigay, waa la quursanay, waana reerka lixda gobol dega. 33 sano haddii gobonnimo loo sameyn waayo, iyaga wasiirada eeda la siin waaye, waay maanta kursiga fulan iyagu samaynayaan? Ka jawaabataa. Midda afaraad, dhaqankanaad wadaan waxay ka dhigan tahay nimankaasoo nimankaa le gobonnimada ka sheekanaya, dhaqankanaa wadaan waxay ka dhigan tahay laba islaamood baa darisa, mid iyo laba carruur ay haystaan. Waa example baan idin siinaya. Mid iyo laba carruur ay haystaan, labaduba isku shaqay haystaan, isku mishahar bay qaataan. Bal hadda eega example-kaan idin siinaya, si fiican u dhegeysta. Isku mishaharna way qaataan, isku shaqana way haystaan, isku lacagna way qaataan, waana daris, isku carruurna way haystaan. Laba wiil iyo laba wiil ka soo qaada, ma wiil iyo gabadh, wiil gabadh. Marka iskuulka holidayga la gaaro, iskuullada la xidho, gabadhani carruurteedii way kaxaysaa, meelaa lagu soo ciyaarsiiyey geysaa, cinemay geysaa, restaurant bay geysaa, trampoline bay geysaa, way la soo ciyaarsiisaa. Tan kalena halkay carruurteedii kaxaan lahayd oo soo ciyaarsiin lahayd ayay waxay samaynaysaa tii carruurteeda soo ciyaarsiinaysay ayay mishaharkay qaata, carruurteeda intay guriga ku xidho. Tii ciyaarsiintii soo ciyaarsiinaysay intay carruurteeda kaxaysay kusoo ciyaarsiisaa, lacagteedii ay shaqaysanaysay ku isbangaraysaa, ku isticmaashaa, meelaha lagu soo ciyaarsiiya geysaa, sinimaha geysaa, wax walba samaysaa. Carruurteedina way lowday. Carruur dad kale oo u baahnayn oo hooyadood meel walba geysay ayay wax walba u samaynaysaa. Ma gobonnimay samaysay islaantaasi mise carruurteediiba dulmiday? Ka jawaaba su'aashaa. Idinka gobonnimada sheegayee, ma gobonnimay samaysay islaanta naag carruurteedii soo ciyaarsiisay, haddana lacagteeda ku isbangaranaysa, carruurteedana guriga ku xidhay, miyay samaynaysaa? Tuu salaadiinta iyo siyaasiyiinta Garxaj samaynayaanna waa taasay la mid tahay. Dad markay kursiga iyaga fuulaan wasiirada ee qaata, isnooleeya, isku roon ayuu siyaasiga Garxajis iyo siyaasiga salaadiinta Garxajis leeyihiin ha loo sameeyo. Tabtaasay ka dhiganta. Waar ummadda ka fadhiista, waxba Cirana u tari maysaan, waxbana difaaci kari maysaan. Wallaahi haddaad afka iyagaa furfurtaan, boqolaal wax baan soo sheegaynaa. Adhaxda kaga jaba Cabdiraxmaan Cirro nugu dirinina, Cabdiraxmaan nugu dirinina. Beentanaad joojinaysa iyo waxaanaad wareejinaysaa jooji. Wax gobonnimo la yidhahdaa ma jirto. Siyaasadda gobonnimo ma leh. Siyaasaddu waa inaad cadkaaga radsatid. Mid kaleaan idin siinayaa: dadkan wasiirada maanta eeda la siiyey, hadday sharaf iyo karaamo leeyihiin, ay caqli leeyihiin oo gobonnimo garanayaan, soo iyagoo 33 sano waddankaa xukumayey oo madaxweyneyaal soo maray oo wasiirro eeda soo maray, soo weli haddana wasiirka eeda looguma tarin? Car wasaaradaha wasaarada qaran ha ka dhigaan oo dadkan ha ka wada dareeriyaan, ama haddii kale sidii Soomaaliya Samsam ha iskugu faanaan, ha yidhahdaan anna 4000 oo shaqaalaan qoray, tanna inantuna ha tirahdo anna 5000 oo shaqaalaan qoray. Car gobonnimo, gobonnimo, gobonnimaad ka sheekanaysa, gobonnimo iyo siyaasad baad ku keenaysa, waxaydan garanan baad faraha la gelaysaan. Car sidii Soomaaliha samayn waayaan, ama haddii kale wasaarad qaran ha ka dhigaanoo sidaa gobonnimada loogu sameeyey iyagoo 33 sano waddankaa xukumayey, car wasaaradaha shaqaalaha ha ka wada eriyaan oo wasaarad qaran ha ka dhigaan oo dadkooda ha qadiyaan oo beelaha kale shaqada ha siiyaan. Car kuma ma samaynayaan. Siyaasadda gobonnimo ma leh, siyaasaddu naxariis ma leh. Mid kalena waa dii sheegaya: siyaasaddu tii Muuse Biixina ma aha, oo taas waxay ahayd saqajaannimo iyo gudnimay ahayd oo inaad reerkaaga wax siisid. Tii ina Cigaalna maaha, taasna waa saqajaannimo kale, intaad deegaan cashuurooda ka soo qadid deegaankaaga keentid. Tan Cabdiraxmaan Cirana maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan gobonnimadoodu waa tii Daahir Riyaaliya, taa Siilaanyo, saas taasaa siyaasad la odhan karaa, taasaa sax. Laakiin tiina Cigaal iyo tii Muuse Biixi samayn iyo tan Cirra samayn intuba siyaasad maaha. Midna waa doqonnimo, midna waa saqajaannimo. War may fahmaysaan? Markaa dadkan gobonnimada ka sheekaynayo, ilmaada rayaalo, Cirro dadka ha ku dirinina. Haddaad gobonnimo la soo fadhiistaan, annaguna halkaasaan idinka jawaabayna, halkaasaan runta idinka sheegayna. Runtuna wax ka xanuun kulul. Haddaan runta afka furannana, Cabdiraxmaan baa ku fashilmaya. War ka daaya, war ka daaya bahashaa ayna daawanno. Anigu waxbaan yara fahmaya, waxaan isleeyahay wuxuu waxa u samaynaya waxbaa jira, inkastaan anigu khalad u arko dowladnimadu u baahan tahay in baalka lagu kaxeeyo. I hope inaan idiin sharaxay gobonnimadan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan.
I hope inaad ka waantoodaan. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, anu horaan kuu sheegay, tii Cabdiraxmaan Tuur ku dhacday yeena kugu dhicin. Shir qaran haddaadan qabanna, wallaahi fashiloobaad. Haddaadan iskugu yeerin salaadiinta, haddaan Habar Jecle iyo Garxaji intay shiraan weliba Habara war runta loo sheeginna, wallaahi fashiloobaad. Sidaa waxba laguma xalliyo. Dowladnimo sidaa kuma shaqayso. Waad riyoonaysaa, been baadna ku jirtaa, riyaad ku jirtaa. Adiya dadka kula talinaya ee shirka kuu fadhiya ee 24 hours gurigaa ku jira, wallaahi been baad isku sheegaysaa. Waan ku daawanayaa, daduuna iga markhaati ahaada. Cara fashilmi weyda dowladda Ciro, cara fashilmi weyda hadduuna shir qaran qaban, aanan sheegin wixii jira. Lacagtii xitaa wuxuu qarsaday, qarso wax ha ku qarsatee. Dumarka maaragtay lasanaysta intay isqariyaan ba hadhowna uur ku soo baxaa. Lacagta uu qarinayo deynta ahna, hadduuna iminkadaa sheegin wasaaradda maaliyadda marka la wareejinayo, hadduuna iminka la sheegin, barri ha ka yeelinina, deyn baana lagaga tegey. Iminkaa sii sheego, baaritaanna ha lagu sameeyo, odhad ha la geliyo, ha la yidhaha baaritaan baan ku samaynaynaa, aqbali mayno. Hadduu iminka sheegi waayo, isagaa qaba, laga yeeli maayo, deyn baa lagaga tegey, waa beentiisa. Waayo isagaa qabsada, isagaa iminka sii sheegi waayo. Maxaad ugala wareegaysa? Wayn isfahanay baan u malanayaa. Marka ninkaa talada intaasaan siinayaa. Anigu hadhow kolleyba mucaarid baan noqonaya, laakiin iminka waa zib, waa ka aamusaya xukuumaddiisa, mar dambe soo fargelin maayo. Laakiin iminka arrinka waxaan doonayaa inaan idiin sheego qura arrinkan Ceergaabo ka soo cusboonaaday ayaan doonaya inaan talooyin ka yara bixiyo uun. Programkayguna uu ku saabsanaan doono insha Allahu wixii ka dambeeya, maalba wixii talaan ka keeni kara ka keenayaa. Iminka waxaan idiin daaray niman Dhulbaanta oo Laascaanood jooga oo le waan baktinay ayaan idiin daaray.
Anagu dayax iyo darxumo dambe oo aanu qabsanaynaa ma jiro haddaa reer SSC hana laga soo gaara, hana laga soo gaara.
Waa kaa gaajaana dishay bay leeyihiin. Haddaba clipka waxaan idiin tusay nimanka Ceergaabo joogaan ayaan u jeedaa iyo Dhulbahantaba dhammaantiin. Dagaalkan Ceergaabo waxa ka wada iyo dagaalka Kismaayo waxaa ka wada waa niman baatowkar ahaa: Cabdiweli Gaas, Siciid Deni, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaad kaloo magaciisa waan ilaawe, Cabdiqaadir Soolo nin la yidhaahdo oo Baaltoog. Cabdiqaadir Soolo Baaltoogu ku jiray. Guruubo badan oo Daarooda Baaltooga ku jiray bay ahayd oo Baaltooga layskaga hanjabi jiray, laga faani jiray. Annagaa berigii Sayidka waxaa idku samaynay, annagaa Xamar idinka soo qaxnay, Hawiye iyo waxaa Isaaq iyo Daarood iyo waxaas loo Baaltooga looga hadli jiray. Nimankii Daarood ee Baaltooga ku jiri jiray, hanjabi jiray, ayaa guul isku yara arkay berigii dhaweedee Laascaanood. Iminkana nimankii waa ka badbadinaya. Nimankiibaa intay laas fadhiisteen, kan Xirsi la yidhahdo, wadaadka Cabdi Xirsi ayaa ku jiri jiray. Nimankiibaa Laascaanood fadhiistay. Nimankiibaa iminka waxay doonayaan dadka masaakiinta iska shaqaysta inay qaxiyaan oo colaada madaxa u geliyaan. Iminka waad aragtaan film idiin daaro, waa Laascaanood, dadkiisiibaa baahi sheegaya. Waxaan leeyahay Dhulbahanta iyo kuwa Ceergaaba joogo, weliba kuwa Ceergaaba joogo iminka waa rajaad leedihiin. War ninaanay idiin furi doonin, war yaanay idiin rarin, nimcaad ku jirtaan. Weliba khaasatan nimanka Warsangeli ee Boosaaso alaabta ka soo rarta, ee ganacsigooda Ceergaaba keena, ee ka shaqaysta, masaariifta ka helow, wallaahi Ceergaaba haddii laga qaxo iyo haddii lagu dagaalamo, ku caydhoobaya waa idinka. Meesha tan is awow ka awoobaya shaaq ku dhashay, awowayaashood baa ku aasan. Aroy ka jooga. War bilaayo aan idiin dhoweyn yaan laydin furin. War nimankan doonaya inay taariikh beenbeena samaystaan Nairobi fadhiya, war yaan idin qaxinin. Nin walbaa reerkiisa dabaddu jooga, qurbuhu jooga. War yaan idin qaxinin. War hoy, nabad baa idin deeqda. War hoy, nabad baa idin deeqda. War hoy, ka jooga. Dhulbahanta ama Laascaano joog ama Buuhoodle joog. Nimanka Warsangelitaasaan leeyahay iyo Dhulbahantaba, weliba khaasatan nimanka Warsangalow, badaydi lahayn yaan laidin gelinin, yaan awr laydinku kaxsanin. Wallahi waxaa iman doontaa in Ceergaaba laga joojiyo baabuurtaa ka imanaysa Boosaaso, ganacsigana la yar joojiyo, lagu kala tago, Ceergaabo noqoto ama idinku yeesha ama annagu yeelanaa iman doonta. Balaayo aan idiin dhoweyn yaan faraha laidin gelin. Nimanka Warsangelitaasaan leeyahay. Nimanka Dhulbaantana waxaan leeyahay ku taana qaata. Waa kan iminka Laascaanood nimankan waxaa dagaalkeed gelinaya. Laascaanood waa kan, waxay idiin taraan, dadkiina ha caawiyaan. Buuhoodlana waxaa arkay WFO miyay ahayd qoladii hay'adda raashinka oo laga dhacay dadkii masaakiinta ahayd. Hore ka jooga. Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, weliba Habar Jeclo, khaasatan Habar Jeclo iyo Garxajis, Buur Madooba dagaal ku dhawaaqayaan arkayey.
Hadduu dagaalkaas ay joogsan waayeen nimankaas, nimankaa Nairobi jooga ka quusan waayeen, waxaan arkay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyagoo Yurub balaayo kusoo akhriyeeyeen. Laba midun ha lala galo, Garxajis iyo Habar Jecloy, Harti laba mid ha lala galo: nabad waarta iyo colaad waarta. Labadaa inoo kala doora ha la yidhaahdo. Wax kale yaan la weydiinin, hadal kale yaan la badanin. Nabad waarta iyo colaad waarta oo idinku dhulka naga qaadataan, Hartiyow, ood la wareegtaan, iyo inaan annagu dhulkeedi kala wareegno, Buuhoodle la wareegno, Laascanood la wareegno, oo Ceergaabadda annaga ale cidna naguma qabsanaysee. Hadday ka joogi waayaan Ceergaabadan iyo waxaan iyo Gaalkacyo kale noqonaysa iyo badahan iyo waxaan fahankan beentan, hadday ka joogi waayaan, qaniyo qaniya kaa goysa ee ha laga soo galo. Waxaan arkay Buur Madow le xaggan maaragtay Ceelfoon, Ceergaabo technically wuxuu wada ha laga joogo. Wax allaaliya wixii Garxajis Hawd jooga, Hargeysa jooga, meel walba jooga, Burco jooga, iyo wax allaaliya wixii Habar Jecle Hawd iyo meel walba jooga la isku keeno. Dhallinyarada hubkaa loo dhiibo. Nuux Taan iyo Muusena ha loo yeedho. Guryihii laanka booliiska iibiyeen, xeryihii ay iibiyeen, lacagtoodii keena ha la yidhaha. Waa ku yidhaha hub baan soo siinaynaa, hubkan ay buuraha ku gurtaan ha laga soo saaro. Dhallinyarada ha la hubeeyo. Laascaanood ha la geliyo ugu yaraan dhinac kasta 50,000 oo inan ha la geliyo infantry. Technical looma baahna, ha la geliyo technical ama infantry kumaan kun qof. Culayskaa Ceergaabo ka yaraanaya. Ma waxay difaacin Laascaanood mise Buuhoodle? Midda kale, Daaroodoo dhan hadduu isku yimaado dhaqaalaha soo ururiyo, ma dadkan qaxay bay lacag siiyaan? Ma gabadhada technical shidaal siiyaan? Ma askartay siiyaan? In intee leeg bay biilin karayaan? Dagaalkaas hadduu sii dheeraado, laga yaaba dhowr bilood inay wax yar tuurtuuraan, laakiin markuu sii dheeraado reer walbaaba fidha buu joogsanaya, uu ka laabanaya, lacagtiisa ka joogsanaya. Dhulbaanta markuu Garowa u qaxana, hartinimaday sheegayaan ku faanayaan bay isbaranayaan. Majeerteen baa gebigooda bay wada laayin doona, fidha bay kala joogsan doonaan. Labadaa midun ha lala galo, nabad waarta iyo colaad waarta. Anigu taasaan ku talinaya, laakiin inta ka horraysa nabad ha loogu baaqo. Hadday nabaddaa qaadan waayaan, colaad aan weliga joogsan ha lala qaato. War waa idin salaamay. Barnaamijku imika wuxuu focuska saari doonaa Ceergaabiya xaggan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.